Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Waa adduunya inta aad joogto waad yaabaysaa. Carruurteeni maanta waxay bilaabeen in filimaanta Hindiga ay daawan jireen in ay noo matalaan iyadoo caadi ah yaa mataqaana yaa bilaabatay. Waxaan arkaynay gabar yar oo 14 jir ah oo ah ubaxii dalka u soo baxayay in intay fuushay dabaq dhaladii inay iska soo tuurtay. Marka filimaanta Hindigana markii la jilayo inta badan laguma jiro waxyaabahaas oo kale eh, green screen iyo waxyaalaha la adeegsadaa oo wax beena wey. Marka tii beenta ahayd yaa run loo bedelay. Waa waxyaabaha cajiib kale adduunka hadda lala yaaban yahay wey Soomaalida. Marka maalinba baasha meel bay nala gaaraysaa. Hadda heer waxaan maraynaa wiilkii gabadha hadday isku dhacaan ama ma taqaannaa jacayl ka dhexeeyo uu burburo, in ama gabadha sun cabto ama wiilka cabo ama dabaqa iska soo tuuro iyo wixii la mide. Qofkii ugu horreeyay hadda aan arkaynana gabadhan hadda aan ka sheekeynayna ma aha. Marka gabadha hadda aan ka sheekeynayno waa gabar yar, waa ubixii dalka u soo baxayay, magaalada Muqdisho iyo ku nooleed, waa 14 sano jir. Xaqiiqada jirta iyo qaabka waxan u dhacay inta badan lalama wadaagin baraha bulshada, waayo qofkii ka sheekeyn lahaa waa iyada. Iyadana qof xanuunsan isbitaal ku jira weeye, sankaasaa jabay. Ilaahay baa badbaadiyey. Kasakowna dhalinyar Soomaaliyeed yaa Ilaahay mataqaanaaye u diray oo dhalinyartaasa mataqaanaaye u fidiyey gargaar ah in ay toos ugu dhicin dhulka, iyadoon arkaynay inay u dhigayeen sijaayad say ugu soo dhacdo. Marka haddii iyagaas aysan ahaan lahaynna toos bay dhulka intay u dhacdo yay baabi'i lahayd, sida aan kuwa hadda ka hor aan aragnay oo ilaa hadda muxuu ahaa qaarkood ay la kicilaayihiin dhaawacyadii xilliga ka soo gaaray, kuwana ay u dhinteen way badnaayeen. Maalin dhow waxaan arkaynay Jigjiga wiil iska soo tuuro dabaq saasoo kale oo hadda jiis ah aan la wada soconay waan arkaynay. Kuwa ma taqaannaa sun cabay ayaan arkaynay Guriceel iyo wixii la mid iyadana way fara badan yihiin. Marka hadda gabadhan iyada ah een ka hadlayno dhowr shay iyo horta noqon kartaa xaaladeeda, maadaama de qofkii isaga ee ka sheekeyn lahaa uu xanuunsan yahay. Laakiin inta badan saan oga barannay dhalinyarada markay hasaawayaan, markii midkood uu ku xumeeyo midka kale, isagana qalbigiisa uu jecel yahay qofka isaga ah, inta badan way isdhaafiyaan nafta iyaga oo ma taqaannaa waxay filimaanta ay ka daawanayeen u bedelaya xaqiiqa. Waxaa dhici karta gabadhan in iyadana ma taqaannaa uu haystay dhibaato family, waa family problem in uu jiray ee ayada lafteeda way dhici kartaa. Inta badan waxyaabaha inta badan dad qofka bini'aadamka saameynta ku yeesho ayay ka mid tahay arrintaa iyada ah. Haddii qofka caqabad ama dhibaato fara badan uu familkiisa kala kulmayo amaba familka qayb ka mida uu kala kulmayo, xalna uu u waayo, dee markii dambe qofka haddii maskaxdiisa aysan qaybsamaynin, iimaankiisana uu yar yahay, wuu ku kacaa ficiladan noocan oo kale ah. Waxaa kaloo iyadana dhici karta qofka in maskaxiyan uu muxuu ahaa caadi ahayn, oo amaba jin ha ku jiro amaba sixir ama ma taqaannaa muxuu ahaa ku dhaco muxuu ahaa neerfay wix la mid ee qofka marmar dad qabtaa jira. Way fara badan yihiin cudurrada, ma yaro, way dhici kartaa. Tusaale aan ku siin kara waxaa weeye Islii hadda ka hor waxaa ka dhacay dabaq ilaa 9 biyaana ka kooban yuu iska soo tuuray nin weyn, laakiin Ilaahay yaa badbaadiyey oo korontada, xarigga korontada yaa meesha marayay, inkuu soo dhacayna xarig korontada ku dhacay, iyadaa korontada u celisay isagoo caadi ah yuu dhulka ku dhacay. Marka korontadii intii wax ka gaaray iyo waxaan saa u sii weynan ma ogey, kulley markii dambe waa ka kacay. Laakiin toos haddii marka dhulka ugu dhici lahaa, dee laba mid bay noqon lahayd un: in abadan uu ibsaal uu ku jiro iyo in marka iyada mataqana meesha loo badnaa in uu aado. Marka markii qofka dhibaato famil ay haysatana waxyaabahan oo kale wuu ku kacaa oo way dhacdaa. Marka ta aan ka hadli rabaa marka waxaa weeye dhalinyar badan oo dhalinyarteenna ah yaa waxaa jira waayadan dambe in muxuu ahaa TikTok iyo wixii lamide ee la jilayo, qofkan uu doonayo inuu caan inuu noqdo. Suu caan ku noqon lahaana waa in uu sameeyo wax khayrul caadi ah inuu la imaado, wax khayrul caadi inuu la imaado. Qaarkood hadda markii aad daawanayso ciyaaraha WWE oo kale waxay ku dhahayaan: ha isku dayin arrintan iyada ah marka aad guriga joogto, ama ha isku dayin in aad samayso, maxaa yeelay waxaan marka iyaga ay matalayaan ay sameynayaan.
Wax caadi ah loo matalaya ma aha, waa wax ciyaar iyo wax loogu talagalay iyo maqaam loogu talagalay iyo hab loo waxayay leedahay. Marka innaga marka waxaan arkaynaa marka shayga asaga ahaa ayna lahaa isku dayina inaan u bedelno practical ahaan caadi qofkii inuu sameeyo, taasi oo dhibaato ay oga imaanayso. Intaba markaad daawanayso filimaanta oo wiil iyo saaxiibtii ay isku dhacaan ama xaaskiisa oo ay gabadha sun cabayso amaba ay dabaq iska soo tuurayso ama ay wax samaynayso, wax caadi ah ma aha. Marka iyada marka wax ay samaynayso wax caadi u muuqdo oo dabaq la iska tuuray caadi oo qofka u dhintay ma aha. Waayo qofka hadduu u dhintay filimka ku xig waa ku arkaa soo ku jiro soo caadi waxaan meel laga haynin, laakiin wax la matalay waay. Marka inaga matalaada ay lahayd haddaan u bedelno marka wax iska caadi ah, waa meelaha ugu badan ee dhibaatada ay naga soo gaarayso. Taasi waa midda caadiga ah. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla marka qofkan isaga ah ee ficilkaasi sameeyey qaangaarka ah haddii uu dhinto ka warran. Marka sida diinta loogu sheegay qofka waxaan u bareeray maskaxdiisa taam ahayd, iimaana lahaa, qiyaamaha qof kasta iyo siduu ku dhintaa lagu soo saari, oo ah in qofkaas ahlunaar inuu yahay, because xilligii Ilaahay uu talagalay nafta ka qaado waa loogu talagalay tan lafteeda sabab weye, laakiin asaga wuxuu la imaaday wax dheeraad ah. Marka wuxuu la imaaday inuu naftiisa dilo. Marka taas marka waxay keenaysaa marka in qofkaasi uu ku muto cadaab. Marka intaad isleedahay marka isdhaafi adduunkan dhibaatadeeda, dhibaato ka daran baad lugta la gelaysaa, marka dembi weyn baad sii gelaysaa. Waxaa yeelay xitaa marka adiga aad samayso, kuwa kaa dambeeya kugu dayanaya adigana oo sidii si la mid ah iyagana samaynayo. Maxay ku tusinaysaa marka? Taasi waxay daliil ka tahay marka iyada ah in waddo xun aad u horseeday jiilka dambe ee hadda mataqaana imaanayo. Intaasoo qof waxaan arkaynaa isdaldalayo oo isdilayo, isku dilayaan dhibaato reerka ay kala kulmeen, amaba dhibaato ay kala kulmeen gabadha ay socdeen, ama dhibaato ay kala kulmeen muxuaha wiilkii gabadha ay la socotay ay kala kulantay. Ayaa dhici karta inta badan inay u sameeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan marka waa caqabado taagan waayo. See looga bixi qofkaas isaga ah? Haddii uu ahaan lahaa qof Ilaahay ku xiran, nabigana uu ku sallin lahaa 100 jeer ama 1000 jeer, inta badan ma dhici lahayn in mataqana waxyaabaha caynkaas kale inuu ku dhiirado. Hadduu adkaarta ku dadaali lahaa, hadduu laba ragco sunno uu tukan lahaa, Ilaahay uu bari lahaa, faraj baa Ilaahay u furi lahaa. Waddadaas khaldan ee marka iyada uu qaadayana dee waa laga leexin lahaa. Laakiin inta badan waxaa arkaysaa in diinta barashadeedana nagu yar tahay, aqoontii kale ee dadka culimada laga qaadana nagu yar tahay, aaminaadii Allana nagu yar tahay, aan badsanayna in aan filimaanta mataqaanaa daawano, aana matelno sida iyaga ay sameynayeen inaan mataqaanaa aan keenno. Marka taa waxay keenaysaa marka caqabadaha ah in dhalinyarta maanta ay sameeyaan waxyaabo khayrul caadi ah oo xataa qofka caadiga ah markuu ku fikiro uusan keeni karin. Waxaan fili kolley wixii akhbaar ee gabadhaasi iyadana kasoo cusboonaado halkan baa idinkula wadaagi doonaa. Waa salaamantiin.
Anaa masaan ugu canaanan ugu canaanatay.
Idinkee?
Anaa ceelisay walaahi. Geedan waa martay miyaa?
Soo ma hay in yar baa idiin soo reebi.
Yow gabar ciyaalsay wallaahi waxaa samaysay baan.